Adduunka waxaa loo jeclaya mataqaana fiyoora loo jeclaya. Kanay daraad fiirinaysa Maniira hadday kuu soo martido yaa fiyooro ama walaalnimo ama habriirnimo ama eedinimo ilan jecel aan la ogeyn kar mugta ogeyn. Kan hadda loof maahan, waxaa lagu sharaxdaa guriga. Adduunka fiyoore u jecesha ma ogaato. Dukaan kale daa waa kasoo adeegay mugta, hilibka iyo qudaartii waa kasoo gaday. Dukaankan dhan fiyooraasa usoo galay bis. She likes. Waa diyaar marka qof ujeeda. Yeah. Waan gurayaa. Oh my goodness, wacdana hergab dambe lagaa maqliyo wallahi. Nafaqayso xaajidaada. Waa idin salaam. Maalin wanaagsan, weekend wanaagsan. Waa la iswaayay ayaantan. Insha Allah waa soo laaban doonaa. Kii hargab la dhahaayay, kii hargab la dhahaayay, aniga Maniiro waana kala qariya, xataa dad kale iska dhaaf. Alxamdulilah, aniga hadda waaba xoogaa waa roonahay shalay ilaa maanta, laakiin Maniira ayaa tacbaan ah. Maniira weliba maa qofka hadduu xaamil hadday taa ugu dara mugta. Haddana hadda way jiiftaa. Insha Allahu waxaan rabaa dukaankan hadda imid hilib iyo maraq inaan ka gado, aan u kariyaa rabaa insha Allahu. Waa ujeedin dukaanka carabka waaye. Abu hergab caloosha loo buuxiya ma maqlo. Hilib hari, basbaas ha dhihin, baradha ha dhihin, war filfil ha dhihin, oo sanjabiil ha dhihin, oo ha dhihin karoota. Feeraha iska garaacayna. Marka insha Allah nala socdo, dukaanka galayaa. Hadalkaa i dhibaya wallahi, hadalkaa i dhibaya ku dhahay maanta war ma jiraan soo galay. Kuwan waxaan ku nahay hilib ari fiican ma hayaan. Freshkan daraadaa gatee qaab maleba Ilaahay amarkiisa wallah. Freshka hilibkaas daraadaa gadanee in la dhaqaa u maraysaa wallahi. Kalori maa lagu dhaqaa leedahay, cad kuba noqday. Meelaana ka fiirnayno haddii wax fiican uu yaalo, hadduusan yaalinna korkaasaan aadaa. Hilibkii waa soo gaday. Haddana meesha khudaarta imid ya karooti iyo waxyaabahan ka qaadaa. Maxaa kaloo qaadaa? Oh, hawlkan hal xab inaan qaado ayno ya Niiraa jecel mugta. Kan kanan qaadahaa, this one iyo maya gudahan galaa, gudaha meesha baradhada iyo karootada iyo yaala.
Then if I give you, you give me 15 corona. You understand?
Oh, yeah.
Because it's 35.
Yeah. If she paid this, you will pay her back.
Yeah.
15.
Adduunka waxaa loo jeclaya mataqaana fiyoora loo jeclaya. Kanay daraad fiirinaysa Maniira hadday kugu soo martido ya fiyooro ama walaalnimo ama habriirnimo ama eedinimo ilan jecel aan la ogeyn kar mugta ogeyn. Kan hadda loof maahan, waxaa lagu sharaxdaa guriga. Adduunka fiyoore u jecesha ma ogaato. Dukaan kale daa waa kasoo adeegay mugta, hilibka iyo qudaartii waa kasoo gaday. Dukaankan dhan fiyooraasa usoo galay bis. She likes. Kaamarad lama keeni karo, way daalantahay, way iska caajisan tahay mugta. Laakiin ani keligii arkay surprise-kan mugta. Way jiiftay, iyadoo jiiftaa kasoo tagay. Marka erga maa wax ahaaye, laakiin subxaan Allah, xalay iyo habeen hore iyo shalay ilaa maanta aaday tacbaan u naqatay. Weligay waxaa maqli jiray gabadha xaamilada waa u daraya hergabka. Haddaa xaqiijiyey, laakiin xaaska haddee xaamilada buu ka ilaali.
Wax walba lagu daraa, wax walba kulli. Maraq cajiiba kasoo beero, maraq cajiiba. Qofkii cabo waa niikinay wallahi. Labadana jarjara haddana basashaas rooti lagu cunaa, rooti abukey, rooti abukey aan u keenay, ma fahanti? Aan ku garaacayna insha Allah. Basal. Xaajiyadaada waaye, nafaqayso xaajiyadaada. Waa diyaariyey. Way xanuunsanta, kaamirad ma soo hor fadhiisan karto, laakiin laba meel aan ku diyaariyey. Wata ani waa kankayga maraq le cabir waano ayadana wata. Yes, nafaqaysa xaajiyadaada maqsha. Waxaan u malaynayaa ayaan dhawd Arbacadii maalin tacbaan ah oo madaxa aan qaadi lahaa hargabka ay saas camal iigu samaysay. Waa ka booday anigana, saas faras camal ugu booday ayadoo haya xalay iyo shalay iyo saaka dhuuntaas hadalkaa dhibaa xataa. Marka insha Allah hadduu soo duceeyo, aan dareemi kartiin qof xaamila ah haddana hargab kusii dhacay, maba ka baxaa dhiir oo kusoo laalaabtaa dharar. Waa diyaar. Marka qof waan gurayaa. Oh my goodness, wacdana hergab dambe lagaa maqliyo wallahi. Nafaqayso xaajidaada. Duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa aniga. Haddaan bariis iyo dooro waan isla dhigay, marka wax ma cuni karo, maraqaas un baan cabayaa. Laakiin ayadaan rabaa inaan rootigaas, wax ma cunayo ku leedahay mugta, rootigaas labadaas jab iyo maraqaas iyo hilibkaasaan liiqaac ka sii. Marka cunto koob shaaho kulul intuu sameey qaac ka siiso, laba xaba ama hal xab kaniini dhac, kaniini Alfadol la dhaha jir mugta oo xanuun baabi'i ah oo gabdhaha uurka leh cabi karaan. Dakhtarkaaba noo soo sheegay mar hore. Intaasaan insha Allahu soo duceeya. Ma soo fadhiisanayso ilaa ay toos uga caafimaado. Dee waa kaasaa dee in isgarab sii sooma. Marka waana xanuunsan yahay daraad anoo bustaa saas u jaraynaya kicilo maraqan oo kale ii karis aasan orod xoog keliya dhaqday. Ayadana haddaan rabaa inay cararto, faras camal u fiigto.